Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 27-ka Oktoobar sanadka 2025. War weyn oo farxad leh ayaan mar kale idiin wadaa. Dowladda Soomaaliya guushii weyneyd ay ku gaartay nidaamka e-visa oo guud ahaanba dalka Soomaaliya ka hirgalay, waxaa la soo wadaa nidaam kale oo usii qusgoynayo hadaladii kasoo yeerayay maamuladii Soomaaliyeed ee diidanaa nidaamkaasi. Waa in guud ahaanba duulimaadyada caalamiga ah ay soo maraan hal garoon oo dunidu aqoonsan tahay, kaas oo ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddii laga cabaadayay nidaamka e-visa oo isagu keliya ah visa electronic loo soo dalbanayo, diyaaradaha caalamiga ahna garoonkay rabaan ay ka degayaan, hadda diyaaradaha caalamiga ah oo dhan waxay soo marayaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadhayalsan haddaad aragtid Ciro oo transit ku ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ciro ama hogaamiyaasha kale ee Soomaalida ee diidan dowladda federaalka ama Jubbaland ama Puntland oo mataqaanaaye si toos ah u maraya magaalada Muqdisho transit ku ah, mataqaanaaye hadhayalsanina. Waxaan idinla wadaagi doonaa macnaha nidaamkan cusub ee hadda loo guuri doono muxuu yahay, sidee u shaqaynayaa, af Ingiriisi maxaa lagu yidhahdaa nidaamkaasi, qaabka u howlgelayo, ma cunaqabatayn iyo cadaadis dowladda federaalku ay maamuladaas nacayb ay u qabto ay u sameynaysaa, mise waa nidaam kale oo cadaadis kale oo dunida ka yimid, saameynta Maraykanka uu ku leeyahay nidaamyadan degdega ah ee Soomaaliya laga hirgelinayo waxa kalifay, dhammaan xogahaasi oo dhan oo kumbileed ah baan halkan idinkula wadaagi doonaaye. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo sheergareeyo. Inta aanan wax badan oo war ah idinku daalin, bal hal mar aan idin.